Midda ugu weyn ee Ilaahay cabsidiisa lagu gaaraa waxa weeyaan alfawzu biljanna waannajaatu min annaar, in qofku jannada Ilaahay uu ku guulaysto, naartana uu ka badbaado. Taasaana midda ugu weyn ay tahay, waayo qofka meer kasta adduunkan waa ka tegaya, waa ka dhammaanaya, ama xabadi ha ku dhacdo, ama gaari ha jiiro, ama asagoo xala iska hurdayo aamin ah wadnuhu ha istaago, waa kii taga laa maxaalata. Gaal iyo muslim ma inkiri karaan, dhammaan waa tegayaan, qof diidi kara ma jiro. Markaa aad jeegtay, maxaa ka dambeeya noloshaan yarta adduunyada? Waxaa kuu bilaabanaysa nolol dheer oo dheer oo dheer oo ah imaa haawiye inaad ku dhacdid aadan weligaa ka soo sawaaqsan, nacuudu billaah, wa imaa inaad nimco iyo raaxaysi aad heshid aadan weligaa dambe dhib yar aadan arag. Waa kan nebigeennu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, qofku markuu baxo waa mustariixun iyo waa mustaraaxun minh, mid raaxaysanahaya iyo mid laga raaxaysanahayo, labadaas mid ka mid ahaad noqonaysaa. Waana xaqiiqo ina hebel hebel ah, labadaas mid baa noqonaysa. In lagaa raaxaysto oo dadku kaa nastaan oo xooluhu kaa raaxaystaan oo geeduhu kaa ducaystaan oo yidhahdaan Ilaahay baa naga waday, Ilaahay baa naga waday, oo xayawaanku yidhahda Ilaahay baa naga waday, oo muslimiintu yidhahdaan Ilaahay baa naga waday, oo lagaa nasto oo adiguna naarta aad ku hoyatid. Wa imaa inaad noqotid mid adduunyada dhibaatadeedii ka raaxaysta, daalkeedii iyo nooggeedii iyo jiradeedii iyo walwalkeedii iyo fakhrigeedii aad ka nasatid oo raxmadda Ilaahay aad dabaalatid. Muhimmadda gaayada ugu weyn oo aan u soconno raadinaynaa oo taqwadu ay ku geynaysaa waa inaad janno Ilaahay ku guulaysatid, naar Ilahay inaad ka badbaado. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. نسأل الله السلامة. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا عزيز. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.